Safar ma u baxday? Haddiise aad u baxday, safarkaasi noocee buu ahaa? Maadaama safarada loo baxaa ay kala duwan yihiin, intaadan u bixin safarkaaga waxaa laga yaabaa inay niyadaada ku jirtay farxad iyo jacayl aad u qabto socdaalkaaga, adigoo rajaynaya inaad si nabada ku gaarto meeshaad u socotay. Weliba safarka aad dalxiiska ugu baxdaa waa ka qiimo iyo qaayo badan yahay kuwa kale, maadaama laga yaabo meeshaad u socotaa inay tahay meel kugu cusub. Qiimahaas iyo farxaddaas darteed waxaa laga yaabaa inaad hilmaanto ducooyinkii iyo tusaalooyinkii qur'aaniga ahaa iyo kuwii wacnaa ee nebigeenni subanaa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kuwaasoo ku saabsanaa inaad akhrisato marka aad rabto inaad safar u baxdo. Waxaase Soomaalidu tidhaahdaa, hilmaan hadalkuma jiro. Annagoo rabna gudagalka dulucda hordhacaas ayaan galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa safarkii mucjisada ahaa, haddana argagaxa iyo layaabka ku dhehnaa oo dhagihii maqlaaba ay kor u taagmayaan. Waase haddii uu qalbigu xaadir yahay, waa safarkii jacaylka xambaarsanaa ay u ambabaxeen Aneta Herfkens oo ahayd maalqabeennad u dhalatay dalka Holland iyo saaxiibkeedii oo ahaa wiilkee u doonanayd, waa William von der Bas oo ku magac dheeraa Basaaje. Waxa uu ahaa fasax dalxiis oo ahaa kii ay rabeen lamaanayaashu inay go'aankii ugu dambeeyey ku gaaraan iyo weliba goorta arooskoodu dhacayo. Waxay isku waafaqeen inay fasaxaas dalxiis ugu ambabaxaan dalka Vietnam oo inta badan lagu yaqaano kaymo cagaaran iyo buuro isdaba yaalla oo daymada indhaha soo jiita. Waana dal ku caanbaxay soo dhoweynta dalxiisayaasha. Taas iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay Aneta iyo Basaaje boorsooyinkooda u xirxirteen, iyagoo si nabada 1992dii ku gaaray caasimadda Hanoi ee dalka Vietnam. Gabadhan maalqabeenada ah ee lagu magacaabo Aneta Herfkens waxay ka shaqayn jirtay qaybta maaliyadda ee magaalada Madrid oo ah caasimadda dalka Spain, waxayna xiriir fogla lahayd Basaaje laga soo bilaabo sanadkii 1979kii. Xilligaas waxay ahayd ardayad ay saaxiibkeed isku fasal dhiganayeen. Safarka jacaylkooda, Aneta Herfkens iyo William von der Bas waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo ku noolaa hal guri oo ay ardaydu degaan. Waxyar kadib waxay bilaabeen hasaawe. Waxay labadooduba ogaadeen inay isu qalmaan oo jacaylkoodu markaan dhab yahay. Tan ayaana keentay in saaxiibkeed, waa Basaaje, uu qorsheeyey fasax dalxiis oo dalka Vietnam ah, iyagoo markaas xiriirkoodu jacaylku uu socday muddo lagu qiyaasay 13 sano. Muddo 6 bilood ah labadoodaba waxay ka shaqaynayeen waddamo kala duwan. Basaaje waxa uu ka howlgeli jiray bangi ku yaala dalka Vietnam, halka Aneta ay iyana ganacsi ku lahayd caasimadda dalka Spain ee Madrid. Haddaba muxuu ku dambeeyey safarkii dalxiis ee jacaylka xambaarsanaa ee la rabay in gudaha dalka Vietnam si guula loogu soo gabagabeeyo? Aneta iyo Basaaje ayaa ka soo safray magaalada Ho Chi Minh ee dalka Vietnam, iyagoo ku sii jeeda xeebta quruxda badan ee Nha Trang. Laakiin nasiib darro, diyaaraddii ay la socdeen ayay noqotay inay soo wajahday jawi cimilo oo aad u daran, taasoo keentay in duuliyihii diyaaraddu uu la kulmo khalkhal, isagoo dhumiya kantaroolkii diyaaradda, sababtana inay ku dhacdo buuro iyo kaymo dhexdood, kuwaasooy ku gadaaman tahay ceeryaamo. Diyaaradda oo si ba'an u burburtay ayaa waxaa ku dhintay 30 qof oo rakaab ahaa iyo dhammaan shaqaalihii diyaaradda oo uu ku jiro Basaaje oo ahaa ninkii Aneeta jeclayd. Aneeta oo nasiib wanaag iyada oo keliya uun ka badbaaday diyaaradda ayaa waxaa soo gaaray jirkeeda dhaawacyo kala duwan oo ay aad ula xanuunsatay, xitaa heer ay gaartay inay socon weydo. Aneta Herfkens oo uu soo wajahay fuuq bax ba'an iyo biyo la'aan ayaa waxaa iyadoo dhaawaca haddana dhigbaxaysa ay ku noolayd kaymaha buuraha dhexdooda muddo 8 maalmooda, iyadoo ay taasi u dheereed inay ka murugsanayd geeridii qofkii ay dunida ugu jeclayd. Waxaase xusid mudan maalintii lixaad oo uu soo wajahay Aneeta haraad fara badan oo sababay inay dhimasho ku dhowaato.
Ayaa waxaa ku da'ay kayntaas raxmaad Eebbe oo u sahlay inay hesho biyo ay cabto. Isku soo duubu, Aneta Efganis oo cimrigeeda ay wax uga dhiman yihiin ayaa la sarnayd jacaylkeedii iyo ninkeedii mustaqbalka waa Basaaje iyo 30 kale oo rakaab ah diyaarad yar oo uu nooceedu yahay Yakovlev Yak 40 oo lagu farsameeyey dalka Ruushka, taasoo ka ambabaxday 7dii subaxnimo wakhtiga dalka Vietnam magaalada Ho Chi Minh, iyadoo ku wajahneed aagga xeebta ah ee inta badan loo dalxiis tago. Laakiin nasiib darro, diyaaradda oo hawada ku jirta 5 daqiiqo oo keliya ayay noqotay inay dhacdo cimilada oo xumay darteed, waana markii ugu dambaysay oo ay saaxiibkeed indhaha ka qaado. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.